Ra-iisul wasaarihii ugu geesisanaa oo Maraykan u jawaabay iyo Israa'iil u jawaabay yuu ahaa? Wiil Ogaadeen ahaa. Naxnuna wa fiiha abada wa awji alcagdheeriya, Falastiin baan la jiraa buu yidhi. Adeer, yaa saa u jawaabi kara dee? Nin Ogaadeen. Majeerteen markii la tirkoobay waxay noqdeen 300,000 bay noqdeen. Ilaahu markhaati kahow, Madaxweyne Deni baa tirkoobay Majeerteen oo dhan. Marka inta la tirkoobay miisaan la saaray, Deni wuxuu yidhi: annaga haddaan nahay dowlad deegaanka, dowladda Sinsibaariinta, mataqaanaa, Puntland, guud ahaan dalkoo dhan markii dal iyo dibad sinsibaariinta la isku daray buu ku leeyahay, 300 bay noqdeen, 300,000 bay ma qabiilba adeer? Majeerteen dadka suuro iyo caydooda iyo faankooda unbaa la mari waaye mooye, waa la soo ogaaday, waa 300,000, 300,000 weeye. Boowa, ha u ordina, u istaaga. Majeerteen hadday idin soo caydhsadaan ha ka cararina, u istaaga. Gebigooduba waa 300,000. Kabtan Ayuubkaad aragtee dhakada xiiran ee aalkuliistaha ah ee ciyaalkiisa wasaa ka dhashaniyo. Kabtan Ayuub ciyaalkiisu wasaa, waa sikraan, sikraan dhalaniyo. Ra-iisul wasaare Xamse unbuu Ilaahay ku taagay. Waa marxuum, waa marxuum, waa mamama. Ra-iisul wasaarihii ugu geesisanaa oo Maraykan u jawaabay iyo Israa'iil u jawaabay yuu ahaa? Wiil Ogaadeen ahaa. Naxnuna wa fiiha abada wa awji alcagdheeriya, Falastiin baan la jiraa buu yidhi. Adeer, yaa saa u jawaabi kara dee? Nin Ogaadeena oo ree Cabdillah oo ree Garba oo mataqaanaa ree Waaskooshin baa warkaa ku hadli kara haddee. Waa ra-iisul wasaarihii ugu cilmiga badnaa, xagga diintuu ka dhisan yahay, xagga diinta, xagga Carabiga, xagga Ingiriiska. Wa hada albashar, wa hada albashar wa fiiha aqoon-yahan weeye aabbo. Majeerteen baa layidhi ra-iisul wasaare keena. Cabdiweli Gaas bay keeneen. Wax foosto la eg bay keeneen, foosto, foosto socota oo uqdad ah ahey, foosto gaaban oo uqdada oon Ogaadeen arki karin. Oo ra-iisul wasaare kale keena, Faroore, qaraaf u eg gebigiisaba, qaraaf suud loo soo xidhaad moodaa. Ra-iisul wasaarihii ugu dheeraa ra-iisul wasaareyaasha Soomaaliya waayo, wiilkii ugu dheeraa, 8 mitir iyo hal taako cagta family. Ra-iisul wasaare Xamsan niyow, wiil aan dheeraa niyow, cilmi le, wax bartay niyow, qabiil weynna ka dhasha niyow. Ama buur ahow, ama buur ahow baa layidhi niyow, ama buur ku tiirsanow. Wiil Ogaadeena oo reer Cabdillah oo dambaabi kara niyow. Kenyana asagay u xidhan tahay, Itoobiyana asagay u xidhan tahay niyow. Laandheernimada side afar calan weeye reerkiisu, afar calan la niyow. Ogaadeen haddaan ahay dad waanu amar sarreeya. Anu markaa kulaa Daarood haddaan ahay dad waanu amar sarreeya. Muxuu sayidka u dhihi waayey? Bal isweydiiye, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan Daarood haddaan ahay muxuu u dhihi waayey? Moon dhihin dee, ma dhihin la. Ogaadeen haddaan ahay dad waan u amar sarreeyaa buu dhahay. Oo ubaxa baarkaanihi iyo awrta Haashima abtirsiimaday waxay gashaa odayo waaweyn. Ya udgoonow rasuulkiina waa ina adeerkaybu ku leeyahay. Sayidku lijan, lijan buu ahaa aabo. Ilaahay ha u naxariisto horta. Aamiin soo qora. Sayidka Ilaahay ha u naxariisto, aamiin dhaha. Ilaahay janna fardowso mataqaanaaye ahay fiiha abadan u duceeya sayidka.